Dalabkii ugu qaalisanaa ayay Kenya heshay. Caanihii geela caalamka waxa ay ka noqdeen waxa ugu qaalisan ee aadka loo doondoonayo. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay Kenya usoo gudbisay dalabkii ugu weynaa oo la xiriira wax soo saarka caanaha geela. Caanaha geela Shiinuhu waxa ay rabaan sanadkiiba inay helaan 9 milyan oo markaasi litir. Shiinuhu waxa uu dalbaday 9 milyan oo litir oo caanaha geela ah. Dalka Kenya ayuu heshiis la galay. Soomaalidan waxaa soo doonatay fursaddii ugu fiicnayd caalamka oo tartan ugu jira inay helaan caanaha geela. Warbixin dheer ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. U share garee asxaabtaada, adiga aragtidaada noo reeb. Faa'iidadani ma ku habboon tahay in ay sidoo kale Soomaalidu ay markaasi doondoonaan? Dowladda dalka Shiinaha ayaa waxa ay dalbatay in sanadkiiba ay ka qaadan doonto dalka Kenya 9 milyan oo litir oo caanaha geela ah. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee dalka Kenya, Eric Ruto, ayaa warbaahinta VOA da u sheegay in ay Shiinuhu markaasi ku qanacsan yihiin helitaanka caanahaasi. Waxa uu intaasi ku daray in arrintani ay fursad u tahay dadka leh geela ee ku nool guud ahaan dalka Kenya, gaar ahaan gobollada waqooyi bari ee dalkani Kenya ay Soomaalidu degto. Wuxuu sheegay in sanadkiiba ay ka soo xaroon doonto lacag gaaraysa 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtani ayuu waxa uu sheegay in ganacsatadu ay ka faa'iidin doonto dhaqashada iyo weliba iibinta iyo weliba suuqgeynta caanaha geela dalka Kenya. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay fursad u tahay dadka xoolo dhaqatada, gaar ahaan caanaha geela, isagoo sheegay in fursaddani ay ka faa'iidaysan doonaan dadka geeleyda ah ee awal caanaha u soo qaadi jiray caasimadda dalka Kenya, magaalada Nairobi. Wuxuuna sheegay in lacagtani laga faa'iidayo ay tahay mid aad u weyn. Shiinaha ayuu sheegay inuu yahay dal aad u baaxad weyn, marba marka ka dambeeyana ay dhici karto in uu dalabkiisa sii badiyo. Dowladda dalka Shiinaha wafdi ka socda oo yimid Kenya ayaa waxa ay qiimeeyeen wax soo saarka caanaha geela, iyaga oo ku tilmaamay inay tahay mid looga baahan yahay suuqyadooda. Haddaba waxaa isweydiin mudan, xilligani maxay Shiinuhu ku samayn doonaan caanaha geela? Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Shiinuhu uu dalalka horumaray ka arkay rabitaan iyo weliba baahi badan oo ay u qabaan caanaha geela. Sidaa daraaddeed uu markaasi isku dayay inuu noqdo gacan saddexaad oo u dhexaysa dalka u baahan iyo weliba dadka caanaha haya. Sidaa daraaddeedna uu isagu warshado mariyo, islamarkaasna quality-ga caanaha iyo weliba warshadayntooda uu sii horumariyo. Sidaa daraaddeedna uu faa'iidada uu markaasi siinayo dalalka Afrikaanka, gaar ahaan kuwa Soomaalida, mid ka badan uu isagu ka faa'iido caanahani uu geynayo dalalka horumaray. Caanaha geela ayaa la sheegay cilmi baarisyo ay sameynayeen markaasi jaamacadaha iyo weliba dadka waxbartay in laga helay faa'iidooyin aad u badan oo la sheegay inay ku jiraan caanaha geela. Caanaha geela oo Soomaalidu markaasi ay muddo dheer cabbi jirtay ayaa haatan waxaa soo baxaysa faa'iidadooda, iyadoo marba marka ka dambaysa dadka dalbanaya iyo dadka doonaya ay yihiin kuwo cirka isku sii shareeraya. Dhanka kale, dowladda dalka Kenya ayaa lacagtani markaasi 40-ka milyan ka badan ay tahay mid markaasi dhaqaale cusub dalkani ka abuuri doonta. Soomaaliya ayaana sidoo kale loogu baaqay inay qayb ka noqoto heshiisyada noocani oo kale ah, waxaana warshadaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee wax soo saarka caanaha geela ee Soomaalida loo sheegay inay soo xirtaan arrintani oo ay kala hadlaan dowladda dalka Shiinaha, taasi oo ay ka heli doonaan faa'iido aada u badan, faqrigana ay kaga bixi doonaan. Geeli ayaana laga baqayaa haatan inuu qaaliyoobo oo caalamkii la isku dilayaa. Sidaa daraaddeed Soomaalida ayaa loogu baaqay, maadaama ay yihiin dadka ugu dhaqashada badan geela marka la fiiriyo waa cunista hilibkiisa iyo soo saarista caanihiisa, in ay markaasi sameeyaan suuqgeyn aad u ballaaran oo baaxad leh oo ay ku sameeyaan meelo kala duwan oo caalamka ah. Aragtidaada noo reeb, sheekada asxaabtaada. Aad baad mahadsan tahay.